Waa walaashay, fanaaniintuna waa walaalahay. So waxaan ka codsanaa dadka problemka usha wasaqda la wareega ay rabaan dadka inay ku taabtaan inay ka dhaafaan. Hodan waa gabar walaasheeya, anigoo Farxiyo ahaan.
Alaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaada aan commenting noogu ribe. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak. Iskale aaday Ramadaan mubaarak maan, ciid mubaarak horumaraysa. Maanta waa Isniin, maanta waa Isniin, waa 29. Abu Saalaxo, waxaa laisku haystaa ma beriya mise beri dambe waa ciid. Hal maalina dhiman hadday u badato, haddii kale waaba ciid. Ciid mubaarak horumarisa idin leeyahay. Wallaahi bila adduunka waqtigeena saan u cararaya, 29 cishaa saas kusoo cunay. Shalay unbuu bilowday. Ilaahu khayrkiisana sii, Ilaahu naga aqbal intaan soomina. Wallahi adinka unbaa maanta muruga qabo sooma. Inta haddaa uga gudbo, waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho Farxiya Fiska iyo Hodan Cabdiraxmaan oo si wada jir ah u karbaashaa dhihi karaaba aniga. Midna qoraal ku karbaash, midna Farxi video karbaash. Farxi Kaba Yare iyo dadka fanaaniinta ahoo hadeertaan yaa tuugsata dariiqa isku nacdaa maqle. Hadda showyada iyo iidii iyo meel walba loo kala cararaya, mogta qof walba lacag u cararaya. Fanaaniintiina waa isgarbinayaan, waa isdagaalsan yihiin. Marka dadka showyada qabsanayo oo fanaaniinta u kala dhex shaqeynayo iyo fanaaniinta ishaysatay kulli way karbaasheen. Kaba Yaroon u badi, Kaba Yaroon u badi. Fiskoo hadasha haddaa maqashid, last minutekay taagan tahay, last minutekay taagan tahay. Farxiya Fiska oo caadi u karbaashtay Farxiya Kaba Yare, Dayax Dalnuurshana runta u sheegtay oo tiri Muqdisho lama kala laha, runtana u sheegtay kulli labadoodaba. Bal ila daawada muuqaalkan.
Cabdiraxmaan waa walaashay, fanaaniintuna waa walaalahay. So waxaan ka codsanaa dadka problemka usha wasaqda la wareega ay rabaan dadka inay ku taabtaan inay ka dhaafaan. Dadku waa walaalo, qabiil ma jiro. Muqdisho waa waddankeeni, annaga dhanaa wada leh, cid cid ka xigta ma laha. Dadka ku bootaynaya Muqdisho annagaa lana, waxaan leeyahay Muqdisho qof walboo Soomaaliyeedaa leh.
Fiska maalintay hadasho waa last minute. Arrinta dhan waxay ka bilaabatay Dayax Dalnuurshe oo ciidii show u dheganaa oo inuu ku qabsado rabay Hargeysa, oo Hargeysa la yidhi haddaadan hadda ka hore wax naga sheegtay raaligareen bixin kama qabanaysid show, kuma qabanaysid ciidda Hargeysa. Okay, oo Dayax yiri raaligareen kama bixinaya, oo baxsaday oo Muqdisho show weyn soo dhigsaday. Farxi Fiska iyo xaajigeeda meelaha ka yimid Hargeysa yimid oo dheheen show aan qabsanaynaa, boor weyn soo dhigsaday. Isla markii ayagana la yidhi ma qabsan kartid, nooma soo sheegin, xoogaa tashuush lagu furay. Io Farxii Kaba Yaroo reer Somaliland Hargeysa lasoo safato oo Dayax Dalnuurshe kasoo horjeesatay oo dagaal meesha ka bilowday, oo haddana Fiska markay show soo dhigsatay taageerto boonbooniso, adiga xataa garab iyo qabiil iyo adeernimo gashay intii oo dhan. Farxiya Fiska way soo fadhiisatay, waxay tiri qabiil iyo qabyaalad iyo qurun lay gelin. Fankan waxaa loo baahan yahay in meel walba aad ka heesi kartid, dadkoo dhan aa u dhexeyn kartid, oo meel walba meeshaad ay tahay, oodan qabiil ku gaban oo siyaasad ku milmin, oo fanaanka sidiisa qabayaaladii siyaasad uga madax banaan mugto. Waa runteed Fiska. Fiska maanta Garoway ka heesi kartaa, Hargeysay ka heesi kartaa, Muqdishoy ka heesi kartaa, Baydhabo. Fiska maanta meel aan laga jecleen aysan tegi karin ma jirto. Fanaaniinta qaarna meelaha u kala xiran qabiil qabiil iyo qabyaaladii waxbay dabada la galeen mugto. Muuqaalkan kale ay soo duubtan arka.
Dadku waa walaalo, qabiil ma jiro. Muqdisho waa waddankeeni, annaga dhanaa wada leh, cid cid ka xigta ma laha. Dadka ku bootaynaya Muqdisho annagaa lana, waxaan leeyahay Muqdisho qof walboo Soomaaliyeedaa leh.
Intaas yarna marka dadka Muqdisho isla haysiinaya, unukaa leh, anaa leh, fankiga ku qabanaya darac dhahays oo Dayax iyo ha adi wax unbaa meesha jir mugto.
Ma laha. Dadka ku bootaynaya Muqdisho annagaa lana, waxaan leeyahay Muqdisho qof walboo Soomaaliyeedaa leh, cid cid ka xigtana ma laha. Asalaamu calaykum waraxmatullah, ciid mubaarak.
Ay intaasna ku haysatay. Marka Farxii Fiska dhiiqadii aan la gelinin, labadii is haysata hays haystaan, labadii qabiil isku eryana isku eryadaan, labadii siyaasad gala hay galaan. Fiska international wife maskiintaas banaanka laga maro. Reera hadal maaha, reero dagaal maaha. Maalintay soo hadasha waa bis. Okay, Hodan Cabdiraxmaan tan kale, Hodan Cabdiraxmaana muuqaalkan dheer inta soo dhigtay.
Oo ay tiri Dayax Dalnuurshe ay ku taageeraysa iyo showgiisa Muqdisho uu ku qabsanayo. Haddii fanaan fanka yaqaano oo dadka yaqaano oo wanaag yaqaano tahay, waxay tiri meel walbo magacaad ku leedahay iyo waddankaaga, laakiin haddii aadan fankii qiimihiisii dadkii aad ixtiraamayninna, dee kab a wejiga lagaaga dhufanaya. Oo ay ula jeedo Farxiyo Kaba Yar hadda kahor kabta lagu dhuftay ayaan dhaweyd sanadka cusub markay Muqdisho ay tagtay, kab web la siiyado bartamaha Muqdisho dadka kula hadlayso. Marka Hodan iyo Kaba Yaran waa taqaan xoogaa waa lasa waxaan niyahow horta niyahow fankan dadka waxaa ilaa hadda la yaabaa asoo munkar ah ood hees lacag ka bixinaysa oo playback YouTube lagaaga shidaayo, mar kaleba aad geshide adoo 29 maalin soo soomay ama 30 soomay, Ilaahay dartiis afkaa u xirnaay, habeenka ugu horreysa $20, $50 ku bixi iyo $30 hees iyo munkar iyo balaayo iyo fisqi. Horta dadkaasaan aniga leeyahay waa dadkan soomina umalihi. Qof soomanaayo yani oo salaadiis tukanayo wanaagga sameynaayo u malayn maa inuu ku afuraayo fan iyo balaayo. Marka awal asaa munkar ahaa, awal asaa hadlaysnaay, wax la isku dagaalo laisu diido wayba yihiinba ya fanka. War mar caadi xataa show gelin anigoo lacag ka bixinayn oo YouTube-kaas la iiga shidayn heeso, haddaan dambaabayo munkar rababa ma gurigayga ka shito, waxba playback mogta. Laakiin fanaaniinta waxay isku haystaan waxay tahay lacag guri intaasaa loo cararaya, kasti ka soo gasho qof walba meel buu cararaya. Dayaxad iyo fanaaniinta Muqdisho oo dhan Muqdisho u shidan. Fanaan kaloo Hargeysa ka yimid aa jira isagana oo wiil yaroo Muqdisho inuu show ku qabto raba, beertuu galay. Marka waa kala shikina meesha u shidan, waa la kala shikiyay, heesta Ilaahi ayaa u shidan. War intaa uga baxayaay fiska buraashka xaar kale ay sheegaysa dhiiqada yaa la marin halaga.
Queen Qaawan waxay ku dhahday walba at least waa soomanahay mugtay, waana xijaabanahay, dhilanimadeeduna mid waaye, xijaabkayga soonkayguna mid waaye. Ba adiga saacadaasaa mataqaanaa adigoo cimrigaas jooga cunto cunaysaa, duq yahay duqda kala jira.
Horta hanuunka Ilaahay aa baxsho, hanuunka Ilaahay ayaa leh, qofku asaga raba saa soo hadiyo. Nabi Maxamedaa lagu yiri sala Allahu alayhi wasalam: "Innaka laa tahdi man axbabta." Qofka adiga jeceshahay ma soo hadayn karti, laakiin walaakin Allah yahdi man yashaa. Ilaahay qofku rabo soo hadaynayo. Okay, Ilaahay anagoo dhan hor dembigeena Allah dhaafo. Ilaahay intii xun Allah soo hadeeyo, intii wanaagsan Allah u sii hadiyo. Ramadaanka iyo camalka wanaagsan Allah naga aqbalo. Fideogan gabadhan aan uga hadli rabo waa kuwii qaawan. Wiilgii hor channelkii uguma hadlin fideogan, laakiin waxaan uga hadlayaa Soomaalida waxay yaqaanaan qof wax negativeka uu sameeyay lay ka hadlaan, wax positiveka kama hadlaan. Gabadhan way xijaabatay, waxay tiri bisha Ramadaan waa soomaya. Xataa waxaan arkaya video sawiro meel la wadwado cimraday aada laleeyahay, run ibeen waxay tahay ma ogaani. Video waxaan arkaya laleeyahay cimraday aadi, kuwin qaawan cimraday joogta waa kaa. Okay, dhib ma laha, qof muslim wuu aadi karaa. Waxay tiri aniga waa xijaabanaya, waa soomaya, waa salaadaya, hawshayda kaloon qoto oo waxayga kalena dembigay anay ii taalaa.
Mise Ilaah qalbigaaga uu arko, ma aragtaa? Wallahi inaad adduunkan waxba waayin. Bini aadanka ku mashquulin, warka hadalka dadka ha dhegaysanin, maskaxdaada ka soco, ma fahantay? Wax allaali wixii maskaxdaada kugu soo dhaca mataqaanaa suubi, ma fahanti? Waxaa ujeeda mataqaanaa.
Horta Ilaaha soo hadiyo, intaas baday garatay, way dhowdahay, meel dheer ma jirto.
Walba at least waa soomanahay mugtahay, waana xijaabanahay, dhilanimadeeduna mid waaye, xijaabkayga soonkayguna mid waaye. Ba adiga
Tan kale gabadhan Soomaali badanoo maanta muslimiinaan nahay dhaha oo wadaado iska dhigo, ilaa annaga waxaan dhahay mugtahay annaga unbaa shiiq iska dhigna. Qofka kale markaan ka hadlayno waxaan ka dhignaa qof gaal ah oo dad wanaagsan iska dhigayo. Waxaa jiro nebiga caaya sala Allah alay wasalam, Ilaahay u gefo, diintiis u gefo, maanta o dhan wax sameey, haddana iska dhigaya malaa'ig inay yihiin, inay iska dhigaya malaa'ig inay yihiin. Kuween qaawan ani weli ma arag horta diinta ayadoo u gafayso, weli ma arag sala Allahu alayhi wasalam nabiga ayadoo u gafayso, weli ma arag ayadoo Ilaahay u gafayso. Runtaa fiican mugta way qaawan tahay, sax waayo, waxyaada iska walaaqataa. Ilaahay ha soo hadeeyo. Muuqaalkan siday u hadashay waa i taabtay. Marka kuna sii fogaan mahaye, waxaan dhihi lahay walaalay hal talo un baan duri lahay: xijaabkan iyo diinta iyo waa astaanta Islaam kaa muuqato aad iyo aad u wanaagsan yihiine, ku sii wad oo ha naqanin Ramadaanka keliya. Dad waxaa jira mugta Ramadaan keliya iido, maxaa le, Ramadaan keliya soomo, Ramadaan keliya xijaabto, Ramadaan keliya tukado oo Ramadaan kadibna dharka dhigto. May saasaa naqan aan ku dhihi lahay bis taladaas ku jira, sababtoo ah waxaa naqanaya dhow qof Ilaah dartiis u soomay matid, qof Ilaah dartiis U tukada matid, qof Ramadaanka caabudaata, qof Ilahay caabud matid. Waa Ilaahay mar walba uu jooga, xayu daa'im waay. Marka waxaan dhihi lahaa walaashay, si wanaagsan oo hadashay, ha loo duceeyo. Markay qofka qaawan wax xun soo wado ma la soo cararti. Markuu qofka wax wanaag sameeyo ma soo qaadatiinba. Ilaahay soo hadeeyo.
Show you. You see how many? Let me show you. Only today, you see how many astaghfirullah I did? And subhanallah. That's the only thing keeps me going aya aniga. Ma fahantay? You see? Because mataqaanaa whenever
Waa dhowdah. Marka hadda inugu Ilaah loo duceeyo bas.
Malkulmoodka kuwin qaamla meel ma taagna, dhammaantiin malkulmoodka waa u simanahay, adiga, aniga, because aniga mataqaana you gonna think like, yeah, because you're not saying anything, but remember, waa ay fiirsanaysaa, comment iisoo qoraysaa, ma fahantay? So dembigaan aniga ku jira xataa adiga laftirkaaga qeybaa ka leedahay, ma fahantay? So videoyaasheeda markay.